Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay guri Soomaaliyeed oo jaceyl iyo wanaag ku bilowday, laakiin xumaan iyo burbur u dambeeyay.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hore joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso dhab ah ku dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed. Laakiin qisadan intaan idiinla wadaagin, waxaan rabaa inaan idiin sheego qisadan marar badanaan ka labalabay inaan idiin sheego. Sababtan hadda u sheegaya waxay tahay gabadha qisadan ku dhacday ayaa laba mar ka badan ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri, waxaan jeclahay inaad qisadeyda la wadaagtid walaalaha kala. Sababta ay tahay gabdho aan aada isugu fiicannahay ayaa waddadan ku socday ku socdo. Waxaa laga yaabaa qisada markay dhegaystaan inay ku cibro qaataan. Qisada bilowgeeda waxay tiri, ninka waxaan isku guursanay waddankii Soomaaliya isku guursanay, annagoo yareeraan isguursanay, wanaag iyo jaceyl iyo diina naga dhexaysay. Ilaahay laba carruuruuna siiyey. Kadib reer galbeedkaa nimid, waddamada reer galbeedka mid kamid aan nimid. Ilaahay cunug kaluuna siiyey, saddex carruur aa noo joogtay. Gurigeygaan joogay, alxamdulilah, wax dhib nama marinay tiri. Shanta sana aan ninkaas qabnay wax dhib ismaanan arkin. Maalin maalmaha ka mid waxay tiri asxaabaan yeeshtay, gabdho saddex saaxiib ayaa gurigeyga imaan jiray. Gurigeyga nadiif u ahaa mar walbo, gabdhaha waa imaan jireen. Waxay tiri, maasha Allah, waa guriga nadiif waa mar walba. Markaasaan waxaan ku dhihi tiri haa. Mid ka mid ah waxay igu tiri, ow guriga xaajiga maa hagaajiye mise adigaa hagaajisid? Waxay tiri maalinta koowaad waa dhibsada hadalkaas markay igu tiri. Waxaan dhahay tiri, maya, xaajiga banaanku kasoo shaqeeyayo, anaa guriga hagaajiyo. Laakiin hadalkii ayaa maskaxdeyda kusoo noqnoqday. Kadib waxaan is dhahay tiri, maa baroobaysid gabdhaha waxay sheegayeen. Maalin maalmaha kamid ninkayga waxaan ku dhahay tiri, waxaan rabaa inay caawisid. Anoo baqaayaan waxaan ku dhahay tiri, waxaan rabaa inay caawisid. Waxaa ii diyaarsanaa cudurdaar hadduu i diida ama aan ka dareemo si hadal adag aan ka dareemo inaan dhaho raalli ahaa, waa xanuunsanaa, wax yar intaasun baan rabay. Almuhim cudurdaarkayga diyaar u ahay tiri. Sheekada waa socotay, i caawi i caawi, way dhaaftay tiri. Waxaan bilaabay tiri shaqada guriga dhan inaan asiga faraha aga qaado. Ilaa xad waxay gaartay tiri nadaafadda guriga xataa inaan wax ka qabanin. Waxay igu tiri, sheekh, hadalkan ku dhahay qolka jiifka kasoo bilow ilaa albaabka bannaanka waxba kama qaban jirin. Habeenkii waa seexanaa, subax asigaa soo kaca, quraacuu noo duba, kadib shaqaduu aadaa. Duhurkii oo kalean soo kaca, waa qadayna. Markuu galabtii imaada asaa cashada noo karinaya. Sheekada taas way dhaaftay. Waxaan bilaabay marka gabdhihii inaan ku lug xirto, gabdhaha singalay ahaay inaan ku lug xirto, oon habeenkii baxno oon bannaanka shaah kasoo cabno. Habeen habeenada ka mid eh marka waxay tiri aadan u labistay oo waxaan rabay inaan baxo. Markaasu wuxuu igu yidhi, walaalay, halkee u socotaa? Waxaan ku dhihi tiri, waxba kaagama gelin. Kadib wuxuu igu yidhi, waayo haddaa baxaysa oo baxaysaaye dhar fiican qaado. Lama hadlin, waa baxayay tiri. Xoogahan soo maqnay, gabdhihii hashaa lasoo cabay, waa soo noqday. Habeenka ku xiga ama habeena kadib asigaa rabay inuu baxo. Markuu rabay inuu baxo waxaan ku dhihi tiri, intaa u socotaay? Markaas wuxuu yidhi, meel asxaabteeda u socdaa. Markaasaan waxay dhihi tiri, yaa iga tegaysaa? Almuhim waa qayqayliyay tiri. Kadib wuu iska fariist, koruu aaday, dharkuu iska bedelay, mana u baahnaynay tiri, xataa waa wuu iska jooga habeenkii. Maalmo kadib haddana habeenkii oo kale waxaan sameeyaa si fiican oo u labistay, waa baxay. Anoo raba inaan baxo wuxuu ugu yidhi, walaali, halkee u socotaa? Waa fiiriyey, uma jawaabin. Markaasu wuxuu ugu yidhi tiri, waaye haddaa baxaysid calal aqal dharka iska bedel. Lama hadlin oo albaabkan xiray oo waa dhaqaaqay. Sidii caadada ahaan jirtay shaahaan soo cabay, gabdhahan lasoo sheekaystay, waa soo noqday. Markaan soo noqday kadib albaabkan garaaca, lama furaayo. Waa garaaci, waa garaaci, lama furaayo tiri. Waa waca, lama qabanaayo. SMS aan u diray tiri, waa la aqrinaa laakiin lagama soo jawaabayo. Waxay tiri waaba sii xanaagay aniga, albaabkan bilaabay inaan xoog u garaaco. Kadib deriska ay soo baxeen oo Soomaali ahaa waxay ugu dhaheen, walaal, hebel wuu baxay, carruurtiina annagu noo keenay. Waxay tiri intaasaanba waxaan aga sii xanaagay tiri sidaan caadi ahayn. Furihii carruurtaan soo qaaday, gurigaan furay. Guriga markaan furay ayaan waxaan arkay tiri warqadda miiska ii saaran dhehayso, anigoo hebel hebel ah waxaan kuu sheegaya inaan heblo hebel furay. Waxay tiri waa naxay oo waan rumaysan waayey, wax walba waa filanayay, laakiin inuu ninka i furo fudeedkan igu furo marna ma filanaynay tiri. Waxaan bilaabay marka inaan raadiyo. Waxaan ogaaday guri saaxiibkiisa inuu joogo. Carruurtiiyaan kaxeeyey, diriskaan ugeeyey. Waxaan dhahay tiri, walaal, meeshaana kasoo noqono, carruurta isii haaya.
Way ii qabteen, waa baxay. Gurigii aan u maleeyay inuu joogaan tagay tiri. Gurigaan gargaraacay, wiilkii iga furay. Waxaan dhahay tiri, hebel ma joogaa? Markaasuu wuxuu igu yidhi tiri, hebel ma aqaani, guriga iga bax. Waana ogyahay tiri inuu meeshu joogo, waa maqlay codkiisaa maqlay. Markaas wuxuu yidhi, haddaa gurigay ka bixi weysay booliisaan kugu yeeray, laani hebel lima dhaho, hebelna ma garanay, guriga bax. Waa soo baxayay tiri. Markaan soo baxay gurigaan imaaday, waa wacay, waa wacay, si kastaan sameeyey, waa soo celin waaye. Wax kastaan u qoray, raalli gelina u qoray, waa ku raaligelina, wax walba uu diiday. Maalintii 2 maalmood kadib ama maalmo kadib wuu baxay, wuxuu u tegay tiri aabahii u tegay, wuu raaligeliyey. Wuxuu ku yidhi tiri, adeero, waa ku jeclahay, raallina noqo, aniga iyo heblo nasiibkeeni waa dhammaaday. Waxay tiri, waxa kale aan aad aga siiya, hal dhibaato aan ku sameeyey waalidkii umuusan sheegin. Markii lala hadlo wuxuu leeyahay nasiibkiyaa dhammaaday. Sheekada intaas kuma dhammaanin. 6 bil kadib waxaa maqlay heblo oo saddexdii gabar u imaan jirtay mid ka mid ah iyo hebel ninkii kala tageen ayaa isguursanaya. Waan qaada waayo oo waan rumaysa waayo, riye iyo run waxay taan kala garan waaye. Saasay taa arooskee liga casuumay, nafteyda waa isii weysa inaan tagay tiri. Isbuuc kadib mise bil kadib ma garanaya ayay waxay tiri, waxaan go'aansadan gabadh gurigeeda ugu tago. Subaxiyaan baxay, waxaan sugay tiri ilaa ninka uu baxo, bannaankan joogay. Markuu baxay kadib ayaan xaafadii soo galay, xaafadii oo nadiif ah. Waa salaamay hebloy, maasha Allah, seeta ma fiican tahay? Markaasaan waxay tiri, maasha Allah, gurigaaga nadiif waaye, ma adigaa nadiifisay mise hebelaa nadiifiyo mise xaajigaa kuu nadiifiyo? Inay igu qososhay waxay igu tiri, walaa, shaqada waa la kala leeyahay, ninkayga waaye, markaan caawis u baahdana wuu i caawiyaa, laakiin aniga maadaama shaqada bannaanka uu iisoo qabanayo, aniga shaqada guriga inaan ku filnaado ayaan go'aan. Waxay tiri gabadhii saaxiibtay ahayd intaas igamaysan helin, waxay igu tiri, nicmuu Ilaahay ku siiyey, laakiin waad arki weysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu aniga nicmadan uu i tuso. Waxaan dhahay tiri, yaa kuu sheegay ninkan inuu fiican yahay? Waxay tiri, waxaan ka arkay adiga aan kaa maqli jiray, carruurta markaa ii keeni jirteen oo aan ka maqli jiray, iyo markaa kala tagteen kadib suu kuu asturay, markaan isku darsaday waxaan go'aansaday ninkaas inaa aniga raadsado. Waxay tiri, asigana ima soo raadsanine, anigaa raadsaday, anigaana la hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu igaga dhigo nin wanaagsan, adigana walaalay khayran kuu rajeeyay. Run ahaantii waa qisa aada u xanuun badan, laakiin eedayaa iska leh. Ma ninkaa iska leh oo marka hore wax caddayn waayo oo wixii saxa iyo wixii qalad iyo wuxuu dhibsanayo iyo wuxuu dhibsanaya sheegi waaye, mise gabadhaa iska lehoo laga caqli baday, gabadha xaaskeedoo laga caqli baday maa iskale, mise saddexda gabar oo gabadhan gurigeeda burburiyo oo sabab u noqday inuu gurigeeda burburiya iskale? Idinkaa iskale inaad kasoo jawaabtaan. Laakiin darsi weyn ayaa meeshan ku jiro oo loo baahan yahay qof walbo inuu si fiican aga fikiro. Gabadha muslimadda waxaa loo baahan yahay inay muslimad ay tahay meel walba ay joogto, ama Soomaaliya hadday joogto, ama Maraykan hadday joogto, ama Yurub ha joogto, ama Australia ha joogto. Gabadha muslimadda waxaa loo baahan yahay dhaqanka saxda ah, diinta ah inay haysato. Dulmi Ilaahay ma ogola, ninkana in la dulmiyo waa xaraam, gabadha in la dulmiyane waa xaraam. Ugu dambayntii walaalayaal, qisada waxaa loo sheega waxa waa in laga faa'iidaysto. Qisadana waxaa ka buuxda faa'iido badan ayaa ka buuxda, qolo walba ugu jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u dhageysatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usoo qortid waxaa adiga ka fahamtay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.